Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan. Aada iyo aad ayaan idin salaamaya, maasha Allah. Maanta Axad ah waxaan ku iri waan idinka soo daahay walaalahayga, marka xaalado jira awgeeda aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan, cilaan qurux badan, ka faa'iidaysi wanaagsan adigoo gurigeena joogtaan, maasha Allah. Asxaabta igu soo biirtana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga, kusoo yaaca, ka faa'iidaysta cilaankan quruxda badan, maasha Allah, fudud. Gabdhaha bilowga ahoo waxaan leeyahay wahsiga iska dhaafa, taleefankan maaragtay cilaanka ka barta, taleefankaaga cilaanka bar adoo maaragtay gurigaaga joogtid ama adigoo gurigeena joogtaan dhammaantiina, maasha Allah. Sababtoo ah maaragtay subax walbo aad joogteen samayso ayaa faa'iido weyn ku ah. Soo marka waa inaad dareentitaa, waa inaad dareentitaas, waa inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga, maasha Allah. Cilaankan maaragta aan idiin soo dhigo mar walba cilaan maaragta dhib badan ma aha, cilaan aad maaragtay keeni waynaysaana ma aha. Waa cilaan fudud oo loogu talagalay gabdhaha bilowga ah inay ka faa'iidaystaan ayagoo gurigooda jooga, ayagoo meelna u bixin, ayagoo maaragta qarash ka bixin, ayagoo taxi raacin, ayagoo kuleyl ku bixin, intaasoo dhanba ayagoo maaragta marin oo dhib ah ayay maaragta gurigooda uga faa'iidaysan kartiin, maaragta gurigiina uga faa'iidaysan kartaan, maasha Allah. Marka walaalayga waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto. Anigana waa taa idin ballan qaaday oo idin iri waxaan idiin soo geli doonaa maalin walbo. Soo adinkana ka faa'iidaysta insha Allah, isku daygiina sii ballaariya. Waxaa la yiri dadaalaa uu gaaraa. Soo marka dadaalkiina sii laba jubaara, isku daygiinana maasha Allah ha noqdo mid maaragtay xooli ku socdo. 10 daqiiqo aad maalin walba samaysid ayaa wax badan isku bedeli karo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay aan maaragta hore iila jooga inaan xasuusiyo, channelkan wuxuu gabdhaha ku dhiirigeliyaa 10 daqiiqo inuu maaragtay waqtigiisa maaragtay ama waqtigaa kamid a inaad ka faa'iidaysato maaragtay oo aad isku dayid, maasha Allah. Cilaanka maaragtay oo aad maalin walba samaysid oo aad maalin walba isku dayid waxay kuu fududeynaysaa inaad fahanto. Soo marka channelkan waxaa la yidhahdaa gabdhaha wuxuu ku dhiirigeliyaa 10 daqiiqo. Aniga 30 daqiiqo kuma dhahaayo, laakiin waxaan idin leeyahay, ma idin dhahayo, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta 10 daqiiqo maalin walbeeto, adoo waqtigaaga maaragtay waqti fara badan kaa bixin oo waqtigaagana maaragtay aad ka faa'iidaysanayso. Haddana 10kaas daqiiqo waxaan isleeyahay maaragtay bilo ka bacdi ama 3 bilood ama 6 bilood ka bacdi isbedel weyn ayaa ku dareemi doontaa. Laakiinse waxay kaaga baahan tahay joogteyn fara badan in aad joogtayso cilaanka oo 10kaas daqiiqo ay kuu ahaato 10 daqiiqo oo aad maalin walbeeto aad maaragtay cilaanka isku dayso oo gacanta aad muraajaca siisid. Soo walaalahayga mar walba waxaan idin leeyahay waxay tahay dadaala oo fadhiga ka kaca oo isku daygiina sii ballaariya insha Allah, dadaalaana uu gaaraa. Soo walaalahayga waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala si maaragtay oo maaragtay idinkugu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista marka hore wax kastoo aad jeceshahay, Ilaahay marka hore u bandhig. Ilaahayow adiga ayaan ku weydiistay inaa ii fududeysid maaragtay ah. Markaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeynaya. Markaasna ku dhaqaaqa, hana maaragtay hana maalin dhaaf ha u sameynaa, maalin walba 10 daqiiqa iska soo jar. Marka dadaal fara badan maaragtay uu saas u badan kaagama baahna, 10kaas daqiiqo inta kalena isku day inaad maaragtay indhaha aad ka fiirsato, waad keenaysaa. 10kaas daqiiqana muraajaca ugu filan gacmaha. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah cilaankaas quruxda badan ee gabdhaha igu soo biireen. Waxaan leeyahay gabdhaha walaalahayga maasha Allah isoo dhiirigeliyo, waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Adinkana waxaan idiin rajeynayaa guul fara badan, wax kastoo aad jeceshihiin adduunyada inaad guul ka gaartaan Ilaahay ha idiin fududeeyo, maasha Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaya. Asxaabta igu soo biiri doontana waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, channelkan kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta gabdhayahow cilaankaas fudud. Waxaan idiin rajeynaya inaad guusha gaari doontaan. Channelkan haddii uu idin soo gaarana ha iga iloobinaha inaad suulka dhac igu siisaan, la share gareeya asxaabtiina, subscribe hadduusan kuu ahayn subscribe ka saaro si mar walbo calaanka soo geliyo aad u noqotid maaragta qofka u horeeyo ama gabdhaha u horeeyo fiirsada u noqotaan oo ka faa'iidaysto insha Allah. Walaalahayga calaankaas quruxda badan ha laga faa'iidaysto. Adoo gurigaaga joogtid, miiskaaga, kareemkaaga, waxaaga intaad isku soo diyaarsatid, bacda baastada ha iska tuurin, ku maaragta ku mara cilaanka kana faa'iidayso insha Allah. Walaalahayga mar walba waxaan idinku dhiirigelinaya oo idinkaga tagaya waxay tahay ha iloobin joogteynta, joogteynta waxyaabaha guulaha keena.
Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, wadamada muslimiintana oo inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga waxaan idin leeyahay maalintaa idiin qurux badnaato, maalintaa idiin wacnaato, maasha Allah. Cilaanka markii aan soo marsanana quruxdaas ayaa noogu soo baxaysa. Marka waxaan ku idin leeyahay kusoo yaaca, ka faa'iidaysta adigoo gurigeena joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.